ICE oo loo ogolaaday inay guryaha dadka albaabada kusoo jebin karaan oo ay daaqadaha ka geli karaan. Hadda newska soo baxaya wuxuu yahay inay memo, warqad ka soo baxday ayagoo haystaan oo ICE inay u ogolaanay ogolaansho dowladda ay siisay, dowladda federaalku ay siisay, inay albaabada guryaha dadka ku jebin karayaan. Sidaa ogtihiinba, qof gurigaas ka soo geli karaa ma jiro ilaa ay wataan warqad uu xaakim soo saxiixay. Hadda xaakimkii warqaddii wixii waa laga boodaya, albaabkii bay rabaan inay toos dadka ugu soo jebiyaan. Waddankan dastuurkiisa, the Fourth Amendment, waxay sheegaysaa qofka in gurigiisa loogu jebi karin oo aan la iska geli karin ayagoo warqad xaakim soo saxiixay wataan mooyaane. Hadda ICE waxay leedahay warqaddii ma warrabnaba, waa sharci weyn oo waddankan yaalla bay jebinayaan. Sharcigan ayaa u eg mid daaqadda ay ka tuuri doonaan maxkamadaha waddanka, waana arki doonaa, inkastoo Trump iyo ciddiisa aysan maxkamad dhegaysanayn. Maxaa sameynaynaa haddii gurigana lagu soo jebiyo, albaabka la soo jebiyo, daaqadda laga soo jebiyo, adigoo iyadoo si sharci darraa gurigaaga loo soo gelayo? Waxaan idin dhihi lahaa gacmihiina dadka tusa, ha iska waalwaalina. Nimankan waa trigger happy wax weeyaan oo waxay xabad ku dhuftaan bay raadinayaan. Marka waxaa idin dhihi lahaa haddii albaabka lagu soo jebiyo, sida ay arkaysaanba nimanka waxay leeyihiin waddankan sharciyada u yaalla midna raaci mayno, isilaaliyo iyo gacmihiina bannaanka taaga. Ilaahayow ma labada habeenimo lagu soo galo, gacmihiina bannaanka taaga.
Wiilkan xog ayuu inoo soo gudbinayaa kuna saabsan ciidamada ICE iyo dhibaatada islamarkaana deegaanada ama waddanka Mareykanka qaar ka mid ah, gobollada ka mid ah ay ka wadaan. Waagi hore waxaa ogeyn ciidamada ICE inay waddooyinka ay istaagi jireen iyo meelaha gas stationada ah, sida micnaha in ay dadku sharciga weydiiyaan. Waxaa mamnuuc ahayd inay baxaan ay tagaan guryaha, islamarkaana dadku halkaasi ay ugu tagaan. Waxaa lagu leeyahay sharciga hore sharci ka bedelan ee waqti xaadirka la hirgeliyey, kaasoo ah in booliskaasi inay baxaan ay guryaha tegi karaan, oo qofkii isagoo iska jiifo intii guriga albaabka lagu jibiyo in gudaha loogu tago oo halkaasi laga soo kaxaysto. Waxyaalaha kale ee waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed murugadooyinka waxaa ka mid ah ciidankii aada ku tiri badnaa ee 3da bilood ugu dambeysay gobolka Minnesota lagu soo daadgureynayay aad ayaa loo soo kordhiyey, oo saddex jibaara ciidankii marka hore joogeen ciidan ka badan ayaa la keenay. Xagga markii loo eego gobolka Minnesota dad badan baa degan ama qowmiyado aada u tiro badan baa degan, inkastoo xagga markii loo eego Soomaalidu aada u badan tahay. Inta badan Minneapolis oo ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee cadaadiska Soomaaliya laga saarayo, waxaa weeyaan ciidamada waxaa lagu soo daadgureynayaa xaafadahaas markaana Soomaalida ay sida Cedar iyo xaafada kale. Waqti xaadirka marka xoogaha arrintu sida hore ay ka xun tahayo, waxaaba leeyahay ciidamadii warqadahay micnaha soo saareen, waxaa laga boodaya xaakimkii. Marka hore sharciga Mareykanka waxaa ka jira qofka muwaadinka inaan lagu xadgudbi karin ilaa qofkaas inuu yahay qof xaalkiisu ku xun yahayo, waxaa weeyaan maxkamadi iyo warqad micnaha ama xaakim uu soo seexay kadib baa guri lagu jibay. Laakiin waqti xaadirkan askariga si u socdo gurigii uu soo qargaraacaya, haddii laga furo albaabku soo jibinaya. Soo marka waxaa garan kartaan xogaha isbeddelka isla markaana intuu madaxweyne Trump u imaaday waddanka dhaca, maadaama marka laleeyahay guryihii baa la iskugu tegayaa oo albaabaha baa la jibinayaa. Xalka muxuu yahay marka? Xalka muxuu yahay? Sidee baa looga badbaadi karaa ciidamadaas? Waxa ugu muhiimsan horta waxa weeyaan qofka Soomaaliga u muhiimsan. Marka anigoo aan hadlayo, qofkaan ka hadlayo qof kale maan, luuqadan ku hadlayo af Soomaali. Micnaheeda waxa weeyaan taa iyada dadkaan la hadlayo waa Soomaali. Maadaama marka la yidhi guryihii baa la isku geliyaa oo waxba micnaha lama xeerinayo, waxa ugu muhiimsan ee la doonay inaad badbaadiso horta waa naftiina. Maalin dhexdaas ah Minneapolis gabar baa lagu dilay. Gabadhaas Soomaali darteed baa loo dilay. Waddanka oo dhalatay, sharci bay haystay, maxaa loo dilay?
So marka haddii maadaama saa laisku xadgudbayo, laiska dildiliyo oo aad aragtaan natiijada ka dhalan karto amar diidda haddii ciidamada wax ku samaysaan oo kale inay risaaseen micnaha ama risaas furi karaanba, waxaa marka loo baahan yahay nidaamka in la ilaaliyo, oo haddii gurigaada lagugu soo galo, albaabka lagu soo jebiyo, waxaana wax micnaha dee madaxweynihii dhannaa iyo dhammaan communitiyada dalka Mareykanka ay wataan waa qorshe isla markaa la doonayo Soomaalida in cadaadis lagu saaro. Qof Soomaali ah oo sharci haysto oo lasoo tarxiiliyay ma jiro, laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa weeyaan Soomaalida cadaadis baa la saarayaa. Cadaadiska la saaraya waxa weeyaan Soomaalida waa dad micnaha qabkooda aada u sarreeyo. Marka waxaa la rabaa qabkeenna iyo micnaha Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu manaystay kibirka ma wanaagsan, laakiin dadka Soomaalida waa dad isla weyn. Inkastoo aysan kibirka wanaagsaneyn aysan ahaynna, haddana wax lagu faano oo Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay kibirka joojiya. Haddana saasay tahay, Soomaalida waa dad qabkooda aada u sarreeyo. Waxaa la rabaa marka dad macnaha bahdilka qaataan maahan. Tusaale, dalka Mareykanka madaxweyne Trump intuu haatan joogay, mar kastaba qowmiyad waddanka dadku micnaha uu ku qaaday dagaal. Markii loo eego communitida kale ama qowmiyadaha kale, markii dagaal lagu qaado waxaa weeyaan banaanbaxya iska samaysan jireen, way iska TV-yaasha tagaan bay iska un jireen, way calaacali jireen. Laakiin Soomaalidu waa dad micnaha wax kale ah. Kibirkooda marka lala yaabay iyo halkay micnaha kalsoonida ay la eg tahay. Waxaa aragteen wiil intay ciidamada aas u imaadeen hees ka daartay Sharma Boy. Gabar waxaa aragteen intay aas ay qabteen shaa iska cabays kor cabays shaa iska shubto, uu leeyahay ninka ixtiraam daraa igu haysaa. Soo dadka Soomaalida waa dad noocaas oo kaleetoola ah. Waxaa markii idiin sheegay waxa weeyaan dadka marka loo joodo ee la rabo in micnaha qaarkood la dilo, qaarkood la xiro, qaarkood la dhibaateeyo, shaqooyinka laga daahayo, waa Soomaali. Soo marka naftiina ka taxadara oo hadhow intay xabad nagu fakan lahayd oo ciidamadaas risaasan lahaayeen, guriga tartiibtu ka fura, sharciga la soo baxa, si nidaam oo la hadla. Haddii intaasi micnaha wax ka badan ay jiraanna, muuqaalkaa iska dubo oo micnaha soo bandhig dhibaatada loogu geysanayo. Waxaa weeyaan at least waxan baa laga qaban doonaa. Laakiin hadday noqoto askariga micnaha guriga usoo jebiyo furka ku tuurayaa iyo gacan qaad baan sameynayaa iyo sidee usoo gashaan dhihi iyo xogaha, wax kasta way isbedelayaan. Waxaana moodaa in arrinta ayada aysan shaqeynin. Si kastoo ahaataba, insha Allah guul baan idiin rajeynayaa dadka Soomaalida ee waddankaasi ku sugan. Insha Allah waxaan idiin rajeeyaa inayna ciidamadaasi ina arkin. Mar kastana Qur-aanka akhrista, gurihiina xirsi xirta. Intaasaa saaxiib yaal jeclaystay muuqaalkiina lagu wadaaga, intaas kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeyna, anigoo maslaya saaxiib yaal waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana.